Fariintaydu waxay ku socotaa madaxweynaha dalka, dadka iyo shacbiga reer Puntland, Madaxweyne Deni Qurux. Madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa anoo ku hadlaya afka wariyayaasha warbaahinta shacbiga reer Puntland. Waxaa jirtay in la xidhay gabadh la yidhaahdo Suweyse Gacayte oo wariye ah, isticmaali jirtay qeybta Facebooka, soo bandhigi jirtay arrimaha bulshada, taasi oo loo xidhay arrimo khuseeya shacbiga ay soo duubtay. Inta badan adiga ku mucaaradayaan, qof mucaaradahina ku support garaysay qeybta Facebooka qoraal ay soo dhigtay. Waxaasoo dhan maxaa kalifay haddaba? Siyaasigu waa inuu og yahay halka laga jiro. Siyaasigu waa inuu og yahay meesha wax ka khaldan yihiin. Madaxweyne, wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa wax ka khaldan yihiin. Dhibaatada ugu weyn ee ka haysata warbaahinta, weliba kuwooda TikTokta, kuwooda Facebooka iyo wariyayaasha reer Puntland, wasaaradda warfaafinta kowka ah, ayadaana kugu soo jeedinaysa. Aakhirkana siduu sheegaya Xamse, ra-iisul wasaaraha dalku, in ciidamo uu gurtay kuwaas oo iska dhiibay Xamar, qaybtoodna uu hadda 20,000 ilaa 30,000 yiri waan kaxaysanaya, inuu wariyayaasha iyo warbaahinada iyo qeybaha ugu afka dheer meediyahana inuu kaa kaxaysan doono shaki kuma jiro. Inaad hadalkayga hadda aad sii fahmi doontid waa rajaynaya. Wariye iyo TikToker iyo qof caan ahi kulama kulmi karo madaxweyne, sababo la xidhiidha waa lagaa hortaagan yahay. Si cad anaa kuugu sheegaya, haddii lagaa dhaliilo qof reer Puntland oo wariye ah ama TikTokera ama Facebooker ama Twitter ahi hadduu ku dhaliilana waa la xidhayaa. Sababta keenaysa inuu ku dhaliilana waxaa keenaysa meel walba oo arrimo dowladeed ka jiro oo adiga lagu aad soo bandhigaysid ama la xarig jarayo, hadduu laami cusub yahay, hadduu bilicda Puntland yahay, hadduu meelo dowladda khuseeye yahay, waa layska reebayaa, dad khaasaa baxaya. Taasaana keenaysa inuu qofku shakhsiyankiisa mucaaradkaa uu wax ka helayo inuu aado. Qadyaduna maaha wax la iibsado, laakiin dad badanoo waxaa jira aanan lacag u baahnayn, laakiin ku dhiiran in ay isbarbar dhigaan lana dagaalamaan qaabka Xamar lagala soo dagaalamayo, inay asaagood iyaguna dalkooda iyo dadkooda tusaan waxay yihiin. Laakiin taa waa la fahmi laayahay. Nin walba hal TikToker buu isdaba wadaa isaga khaas u ah oo wax siista. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, intaanan wariyayaasha iyo dadka ugu cadcad TikTokta ee caanka ah, dadka weliba dad caanoo milyana haystaa buuxa TikTokta oo qadyadoodu dhab ka tahay, lacagna doonayn, laakiin raba meel walba oo madaxweynahoodu ka hadlo ama bilicdooda lasoo bandhigo ama laamiyada la sameynayo ama quruxda Puntland in lasoo bandhigo, waa laga hortaagan yahay. Yaa u diiday marka dadkaasi inay mucaarad noqdaan? Berina xabsi baa lala tiigsanaya. Afar nin oo xunxun oo xiirxiiran oo kula shaqaysaba waxaa iska mas-uula. Hadalkayga waxaa fahmi doona gudoomiyaha baarlamaanka, kooda ugu sarreeya, ku-xigeenkooda, wasiirada, xildhibaanada. Siyaasi hadalkayga wuu fahmi doonaa. Maanta, madaxweyne, arrinta haddaada wax ka qaban, hal gabadh baa hadashay, kuwo badan baa hadli doona. Anigu aan ogahay kuwo badan oo aan ogahay oo cabursan oo ciil halkaasi qanjaha u jooga oo le qadyadayadii maba ka hadli karnaba, inaanu mucaaradkaa ku biiro mooyaane talo kale male baa jooga. Waay hob in aad 20 qof oo wariyayaala oo TikTokere isugu jira in wasaaradda warfaafintu qoran doonto kuuna qori doonto. Hadday intaas samayn weydana, waxaan kuu sheegaya beendha markay beritoo soo baxaan. Madaxweyne, guuleyso, dalkuna ha jiro, dadkuna ha jiro. Puntlandna mucaarad fara badan bay leedahay. Egtin in dadkeeda iyo shacabkeedu fahmi doonaan, aysan ka qayb qaadan doonin burburka reer Puntland. Nin walbaba hantidiisiibaa Puntland taal, dadkiisiibaa ku nool, shacabkiisiibaa ku nool. Guuleysta, madaxweyne.
Sheekada idin bilaabaa. Waxaa jirtay naag doobnimo ku weynaatay. Naagtii adiga wax nin intay weysay waxay dhahday, "Niyahow, aniga sidee nin ku heli karaa?" Markaasay way fikirtay, moobeelkeeday soo qabsatay, Facebookay waxay kusoo qortay, "Naag dooba ah, saddex shardina waa wataa." Waxay dhahday, "Shardigay koowaad waxaa waaye nin aan gacan ii qaadaynaa rabaa."
Shardigayga labaad waxaa rabaa, ay tiri, nin aana iga tegaynin. Shardigayga saddexaadna waxaa waaye, dhahda, nin sariirta ku fiican, jugta iyo badinaya macnaha. Bes, qofkii boostigii iska soo dhigtay, gurigeeda iska joogtay. 2 maalin kabacdi albaabkaa loo soo gargaraacno. Ninaa albaabka soo gargaraaca. Albaabka markay furtay waxay aragtay nin oo curyaan ah oo gacmaha iyo lugaha ka go'an oo meesha fadhiya. Waxay tiri, "Qof iyo maskiinka maxaa kaa caawiyaa?" Naa inaa i caawis meeshaa muu imaanay, inaa ku guursadaa u imaado oo dhahno.
Yaab, naagti ay.
Naagti yaab, waxay dhahday, "Haye, see adigii igu aroosay?" Markaasuu wuxuu yidhi, horta shardiga koowaad wuxuu ahay ninaa gacan ii qaadaynaa rabaa. "See gacan kuu qaadaa?" Yiri, "Gacanba ma qabay."
Laba gacmood ma beliyo kuma dili karo.
Laba gacmood aan kugu dilaba ma qabiye, maxaanba ku dilaa oo dha horta. Shardiga labaadna waxaa waayo dhahay, ninaa iga tegaynaa rabaa dhahday. Lugihii aan ku bixi lahayba ma qabiye, sideenba kaaga tagaa, ma fahamta adi? Markaasay tiri, labadaas waaba ogaadee. Niyahow, midda igu daran waxaa waaye, tiri, aniga sariirta nin ku fiicanaa rabaaye, sidee sariirtaas igu qancin kartaa marka? Maxaa kaa qaldanuu yiri, dhiladii ku dhasho se albaabka hadda maxaa kusoo gargaraacay? Naagta ninka horle usii xareysata, ma fahamta adi? Su'aalna muhiim kaleete.
Ilaa Ilaa doqo, ilaa doqo, lix oo dhashay.
Cilad dhanba qaba dhahda, horle usii xareysatay albaabka, ninkaas maxaa kusoo gargaraaca laga rabaa marka.
Midaas mid ka daran buu kuu sheegaa maanta.
Walaa doon ii sheeg, aniga sheekooyinkaaga saa u jeclahay.
Xataa ka hor islaan baa waxay lahayd xoolo badan, ma fahanti? Meel baadiye ahay ku nooleed, ma fahanti? Habeen walba marka xoolaheeda waxaa usoo dhaco libaax. Hal neef uu ka jiitaa oo geela, ma garata? Siduu habeenba mid uga jiidanayay markii dambe islaanta waxaa usoo haray hal neef, ma fahanti, oo geela.
Waa garta.
Habeenkii dambe libaaxi baa yimid. Neefkii buu ku dhegay.
Hal neef uu kuga dhigay.
Haa, neefkii ugu dambeeyey islaanta, ma garata?
Waa garta.
Kadib islaantii waxay tiri, "Libaaxow, xoolahaygii oo dhan waa dhammaysay," dhahday, "libaaxow," ma garata?
Soo dhawow.
Ayub iyo
Anas, my brother, soo dhow, welcome, legend.
Waan dhawahay.
Marka
Ku soco. Sheekada ay ku socotay.
Haye, wuxuu yiri marka waxay tiri, "Libaaxow, aniga xoolahaygii dhan waa dhammaysay," dhahday, "this is the last neef oo ii haray," ma garat? Waxay ku dhahda marka, haddii libaaxan caawa aad jiidatay, dhahday, oo aad cunto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri, naftaad ii keentay, wallaahi gus baan kuu sheegahay, dhahday.
Haye, muxuu sameeyey?
Libaaxii ma uusan maqline, neefkiibuu la tegay. Markuu cabaar la maqan yahay oo wuu fikiray, wuxuu dhaha, adoo libaaxa oo Ilaahay ku siiyey power oo boqorkii jungle-ka ah, duurka ah, bini'aadanka ay kaa cabsadaan, islaantaas waayeelka ah waxa ay sheegtay oo ay tiri waa kuu sheegaa, bal ogow intaada neefka cunin.
Awood ku siiyey. Ha, awooddiisa.
Islaantii usoo laabtay, horta neefkaaga waa kanuu yidhi, anoo lion ah waxaad igu cabsiisay oo aad tiri waa kuu sheegaa maxay ahaayeen? Markaasay tiri, waxaa la yidhaha gus. Okay, gus mi ahaa? Okay, dhibaato intee la eg ayuu geysan karaa camal, ma garat? Islaanta waxay tiri, sug marka anaa kuu sheegayo. Labada lugu inta kala qaaday waxay dhahday, 70 sano ka hor meeshaan iga cunay, ilaa haddana ma reesan.
Dhaawaciya ku yaalo.
Ha, libaaxi uu ooyey. Eedu please ii sheegin oo dhan neefkaaga qaado. 70 years dhaawacaan reesanin.
Anasow, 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 sheeko kale oo doon iiga sheekeeya aan ka sheekeynaa.